Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinkan Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Hatolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhoofay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, isagoo halkaasi kulamo kulan ee yeelanaya madaxda sarsare ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dowladaha deeqaha bixiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen siday wax uga qaban lahaayeen dadka ku dhaqan goobaha gacantooda ay ku jirto dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxay ugu baaqday ganacsatada inay dib u furtaan goobahoodii ganacsi ee ku yeelay deegaanada ceelasha biyaha. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State ayaa waxaa xafladda soo dhaweynah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Odayaal shir ku yeeshay magaalada Laascaanoodna waxay sheegeen in xubin ka tirsan beeshooda uu uga qeybgalayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu dooroonaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaan idinku maqashiin doonaa qodobadeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fisan. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana halkaas uu kulamo kula qaadanayaa madaxda sarsare ee dalkaasi Itoobiya. Warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxa warfaafinta ee xafiiska madaxtooyada oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ka hor intii aysan dhoofin ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweynaha.
Waxaana maanta wuxuu aadayaa Addis Ababa, waxaana la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay hore isugu soo qaadeen, oo ka mid yihiin arrimaha amniga. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jira arrimo ay isku soo qaadeen mashruucyo labada wadan sidii calaaqaadkooda kor loogu soo qaadi lahaa, sida xiriirka labada dowladood loo maaragtay kor loogu dhigi lahaa. Mashruucyaa jira labada wadan ka dhexayn doona, haddii la yidhaha dhanka beeraha, biyogelinta, korontada. Marka keliya maaha wax siyaasad ku saabsan, waxaa kaloo jira arrimo dhaqaale oo labada dowladood ay ka wada hadlayaan oo shirarkii hore, kulamadii hore ay hadleen uga wada hadleen oo hadda lasii najixinayo.
Dhanka kale, isla garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kasoo degtay fanaanada caanka ah ee Caashakiin iyo saygeeda. Fanaanada Caashakiin oo lagu xasuustay heesta Wariyaha Xaq Dhowr oo astaan u noqotay saxaafadda Soomaaliyeed ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin uu ka mid ahaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, iyadoona ka warbixisay sababaha ay u timid magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay fanaanadu baaq u dirtay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Soo celiya idinka waa fahmi kartiin. Wadanka waxaan ka tagay aniga xaaladiisa xunta 2007 bisha 11aadaan baxay. Xitaa problemkuu badanaa u baxay waxay ahayd heeska Wariyaha Xaq Dhowr oo aniga laygu ataagay. Maanta waxaan ku faraxsanahay mar labaad inaan dalka kusoo noqday isagoo nabada, asxaafadda shaqaynayso oo dowladda si wanaagsan u shaqaynayso. Marka waxaa leeyahay dowladda la shaqeeya. Maxaan ku raadaaye, xilliga kala guurkana waa lagu jiraa. Marka waxaa waaye maadaama aan daalnay, waxaan rabnaa inaan nasanee, idinkana nagala shaqeeyo. Okay, idinkana wada xafisantihiin oo maleyna way kaabaysiin. Adduunyada warkiyo wacaalkaage waagii baryaba warsidaha kale wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu ha u dhimi waxbana wariyaasadee guda waajibku u adeeg bulshada war ninkii helaa wacan hele.
Fanaaniinta maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muujinaya isbeddelka nabadeed ee bilahan dambe laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid a gobollada dalka oo inta badan ay la wareegtay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Jimce Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dowladaha deeqaha bixiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhaqan goobaha ay gacantooda ku jirto dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warkana waxaa inoo soo diray waa Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo wadamada deeqaha bixiya ay ku yeesheen xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa waxaa looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhaqan deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegtay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay saxaafadda dibad joog ka ahayd marka uu soo gabagaboobay si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlayay kulanka ay la qaateen deeq-bixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda kulanka ay ahayd sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyey ee ay la wareegtay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Maanta waxaan la kulannay muxuu ahaa xubno ka tirsan deeq-bixiyaasha Soomaaliya iyo dowladaha Soomaaliya daneeya. Waxa laga hadlayay waxay ahaayeen gobollada gacanta xukuumadda dowladda ku soo noqday sidii waxqabad la taaban karo wax looga qabto. Arrimahaas ayaa la isla soo qaaday. Waa shirkii labaad oo kan oo kalaa oo la qabto. Kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay muxuu ahaa magaalada Nairobi. Maanta laakiin waxaa sharaf noo ah in deeq-bixiyaashii ay yimaadeen magaalada Xamar si shirkan ay uga soo qayb galaan. Muxuu ahaa hadafka wadahadalka dhinaca xukuumadda wuxuu ahaa marka u horeyso in aan deeq-bixiyaasha la soo qaadno sidii deeq dheeraad inta hadda bixiyaan ka badan ay u bixin lahaayeen. Qodobka labaad wuxuu ahaa qaabka loo wajahayo waxqabadkaas in meel laisla dhigo. Marka runtii guulowna kusoo dhammaaday, labadaas qodob baa si fiican aan iskula garanay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqday ganacsatadu inay dib u furtaan goobahoodii ganacsi ee ku yaalay deegaanada Ceelasha Biyaha, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Xilli ay ciidamada nabad sugidda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay howlgallo baaritaano ah ka sameynayeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ugu baaqeen ganacsatadii ka barakacay deegaanka Ceelasha Biyaha inay dib u furaan goobahoodii ganacsi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha inay dib u howlgeliyaan goobahoodii ganacsi, isagoona ballan qaaday inay sugayaan ammaankooda.
Halkan waxaan u nimid in aan xoojinno ciidamada hay-adda nabad sugidda ee jooga Ceelasha Biyaha, isla mar ahaantaasna inaan dib u soo celinno bilicdii iyo xasiloonidii u lahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in ay la furo dukaamadii, guryihii, ganacsigii iyo wax walba, isla mar ahaantaasna aan ka sifayno kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo Alqaacido oo ku sugan magaalada ama Ceelasha Biyo, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in aan ka sifayno kuwa haraadiga ah ee ku dhuumaalaysanaya meelaha goofafka ah ama jidadka u gelaya dadka safarka ah ee ku xabadaynaya jidadka. Waxaan rabnaa deegaankan inuu noqdo deegaan nabad ah oo aan wax ka qabanno. Hay-adda nabad sugidda qaranku waxay ku tala gashay in ay deegaanka Soomaaliyeed oo dhan nabad ka dhigto, isla mar ahaantaasna deegaanka Ceelasha Biyaha uu noqdo deegaan nabad ah oo dadku ganacsiga iyo arrimihii bulshada wax walba ay dib ugu soo noqdaan. Waxaan rabnaa inaan u baaqno shacabkii deganaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa ganacsatadii, cid walba oo ku noolayd halkan oo joogtay, in ay dib ugu soo noqdaan guryahoodii, inay dib ugu soo noqdaan ganacsigoodii, inay wax walba furaan. Halkan nabad ayay noqonaysaa, nabad ayaana ka dhignay.
Wax dhibaataa kama jiraan. Ciddii imaan weyda ee ganacsigoodii iyo wax walba dib u furi weyda, waxaan saari doonaa calaamad su'aal. Waxay noqon doontaa cid waxyaa si kale u shaqaynaysa. Hay'adda nabad sugiddu ama ciidamada dowladdu waxay ballan qaadayaan in ganacsiga iyo haddii Ilaahay yidhaahdo qof kasta oo mas'uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo halkan jooga in mas'uuliyaddiisa aan ballan qaadno. Wax kasta oo dhibaataa oo loo geysanaya annagaa ka hortagayna, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalkani ka soo yeeray madaxda nabad sugidda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose uu dibadhac ku yimid howlihii ganacsi ee ka socday deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano ku xeeran. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland State ayaa waxaa xaflad aada u ballaaran oo soo dhoweynah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Caluula Nuur Caluula.
Xafladani oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Faarax Ducaale oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Madasha xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada dega deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Soo dhoweyn kadibna waxaa dadkii madasha ka hadlay ay wada qireen in ay u baahan yihiin in ay dib ugu laabtaan guryahoodii, kuwaas oo ay sababo ammaanka la xidhiira ay uga soo qaxeen.
Jubbaland State, soo dhowow, welcome, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Allah ku keenay, gacantaan ku qabanaynaa, kor baan kuu qaadaynaa, kor baan kuu qaadaynaa, garabkaagaan taaganahay. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan dhammaantiisa, rag iyo haween, inroola dhammaantood garabkanagaan tahay.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qaybgalay shirkan oo maanta rabo in guryahooda tagaan kana tashanayo aayahooda siday u tegi lahaayeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon mahad u jeedinayaa madaxweynaha Mudane Ducaale oo maanta u soo xinjeertay ama dhexda u soo xirtay in dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto, gaar ahaan gobollada uu ka soo jeedo Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose.
In ay ka shaqaynayeen shaqaalaha Soomaaliya ugu badan oo mashruuc ka shaqeey, sida mashruuci Mareerey ee sonkorta Juba, Juba Sokor Project oo kale, oo mashruucii Fanoole ka mid yahay, oo mashruucii Magambo caleenta ka mid yahay. Marka boqolaal mashruuc oo laga bilaabay meeshaas ayaa waxaa ku diirsaday dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan. Marka dadka halkaa isagu yimid oo matalaya dadka Jubbaland State, waxaan idinka codsanaynaa in madaxweynaha la taageero.
Muxuu ahaa, bulshadii wacyigelin baa socotay, dadkii deegaanka deganaa oo biyuur ah ayaa isu yimid, waxay samaysteen maamul goboleed la yidhaahdo Jubbaland State. Way noo soo agaasimeen. Maamulkeenii wuxuu ku dhismi doonaa deegaanka dhexdiisa sida hadda noo qorshaysan ama Ugaas Yacquub uu ka dhawaajiyey. Maalmaha soo socda waxaan ku sii wajahannahay Jubbooyinka. Ciddii oggolaan lahayd, ciddii dagaal dad ugu hor ima ayaday u taallaa. Dagaal ma rabno, ummaddu waxaan ugu yeeray nabadgelyo.
Madaxweynaha Jubbaland Dr. Axmed Faarax Ducaale oo madasha hadal dheer ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey kheyraadka dabiiciga ah ee ay leeyihiin gobollada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya.
Waxaa ah lagama maarmaan ummad waliba ee dunida ku dhaqanay inay iyadu isku tashato. Waa lagama maarmaan hadda saacaddan la joogo iyo wakhtigan xilliga aynu marayno inaannu kaashanno adduun weynaha, beelaha adduunka inay gacanna siiyaan, balse ujeeddadayada hoose ee muqadaska ahi waa inay ahaato inaannu aaminsannahay inaan isku filannahay annagu goonni ahaan Jubbooyinka haddaannu nahay oo ah gobollada Soomaaliyeed ee caanka ku ah inay yihiin meesha nolosha Soomaaliyeed ka soo baxdo sidii ay ahaan jirtay taariikhiyan, halkii inaannu ku laabanno ayaannu doonaynaa, Soomaaliya oo dhanna aanu quudinno. Jubbaland waxaa weeye dowlad goboleedka keliya oo ay huban tahay inay tahay saldhigga bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan, magacay doonta ha lahaatee. Sidaa daraaddeed ayay Jubbaland waxay tahay halkii aanu ka aas-aasi lahayn dibudhiskii qarannimadii Soomaaliyeed ee baaba'day. Jubbaland waxay u istaagtay in ay qarannimadii Soomaaliyeed dib u soo celiso. Jubbaland uma taagna in Soomaaliya la kala googooyo, in Soomaaliya la qaybiyo.
Jubbaland waxay u istaagtay dib u dhiska qarannimadii Soomaaliyeed ee burburay. Taabaanu u istaagnay, taasaana naga go'an.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka ayaa shir jaraa'id ay si wadajir ah saxaafadda ugu qabteen waxa ay ku dhaliileen howlaha ay wadaan guddiga madax bannaan ee diyaarinaya dastuurka cusub ee loo sameynayo dalka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in guddiga diyaarinaya dastuurka cusub ay ku qoreen qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyay guddiga in muddo 10 sano ah ay ku diyaarinayeen dastuurka wadanka dibadiisa. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhanka kale sheegay saddexda mas'uul ee ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya in ay magacaabeen guddi uu madax ka yahay isaga, kaasi oo loo xil saaray dhammaystirka iyo ansixinta dastuurka, wasaaradiisana ay kala dirtay guddigii madaxa bannaan ee ku howlanaa qoraalka dastuurka.
Waxyaalo badan oo aan gelin dastuur gelin oo faahfaahina ayay guddiga madax bannaan soo geliyeen. Guddigan dambena wixii uu ka saaray waxaa ka mid ah sharciyada ku saabsan xisbiyada oo si faahfaahin ugu qornaa dastuurka. Waxaa ka mid ah sharciyada diiwaangelinta xisbiyada oo si faahfaahsan ugu qornaa. Waxaa ka mid ah xisbiyada, waxaa ka mid ah shuruucda qaabilsanaa guddiyada doorashada oo si faahfaahsan ugu dhignaa dastuurka. Intaasba waxaan garanay oon soo jeediyeen madaxdii sare inay ahaayeen faahfaahin aad u weyn oo aan dastuur u baahnayn inay dhex galaan. Dastuurkan 8 sano ayuu soo jiitamaya, 7 sano, 6 sano iyo bar waxaa lagu hayay Nairobi iyo Jabuuti iyo Kampala ayaa lagu hayay dastuur dhan oo ummadda Soomaaliya loogu talagalay. Annaga dowladda markaan nimid waxaan ku khasabnaa dastuur bannaan lagu haynayo ma jiro, dastuurka waa in waddan gudihiisa la keenaa. Guddiga madaxa bannaan oo dastuurka rag iyo dumar inta ugu badan dad fiican waaye oo Soomaalinimo ay ka muuqato oo rabaan in wax la sameeyo hore loo socdo, laakiin dadka madaxda ah dad mas'uula ma aha runtii. Ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso dastuurkan. Anigana ma lihi, madaxweynahana ma laha, prime ministerkana ma laha, guddoomiyaha baarlamaanka ma laha, saxiixayaasha roadmapka ma laha, guddina ma laha. Dastuurkan waxaa iskale ummaddaa iskale. Laakiinse waxaan leenahay dadka enough is enough, waa dhammaatay sheekadan, ma soconaysa ah dastuuraan haynaayo Jabuuti aan la fadhiisanaya Kempinski Hotel iyo Kampala, iyo dastuurkan wuxuu oolayaa Muqdisho iyo Marka iyo Kismaayo iyo Cadaado iyo wuxuu oolayaa iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Kismaayo.
Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka ayaa sheegay in dastuurka la ansixin doono 12-ka bisha soo socota, isagoona sheegay in dib u dhac uusan ku keeni karin hadallada ay warbaahinta u marinayaan guddiga ku howlan diyaarinta dastuurka cusub.
Sidaa daraaddeed, annagu wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed hawshii aan u haynay oo aan ka soo shaqaynaynay intaas in aan halkeed ka sii wadi doonno, isla markaasina aan dastuurka horgeyn doonno shirweyne ansixinta dastuurka, hadduu Ilaah yidhaahdo, 12-ka bisha dhalanayso. Wax caqabad ahna aysan ka jirin, wax khilaaf ahna aysan ka jirin, wasaaradduna ay u dhan tahay, dowladduna ay u dhan tahay guud ahaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yeeray wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa muujinaya khilaaf cusub oo soo kala dhexgala guddiga ku howlanaa diyaarinta dastuurka oo laga yaabo inuu dibidhac ku keeno ansixinta dastuurka oo ay magaalada Muqdisho u fadhiyaan odayaasha dhaqanka qeybaheeda kala duwan oo soo xili lahaa ergadii ansixinaysa dastuurkani cusub. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen dhowaantan kulankii ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland. Mar kale warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid ah ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray wadahadallada hordhaca ah ee u furmay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana dhalinyaradan oo ajiday qodobadii ka soo baxay shirkii hordhaca ahaa ee ergada kala matalaysa dowladda ku-meel gaarka iyo maamulka Somaliland ay ku yeesheen magaalada London ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay tallaabo wanaagsan oo 21 sano kadib ay bulshada Soomaaliyeed garowsadeen sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinkii iyo colaadihii la soo maray si markaasi loo gaaro dowlad midaysan. Bayaankan ay soo saareen dhalinyarada Muqdisho oo sidoo kale lagu codsaday in laga miro dhaliyo wadahadallada u furmay dowladda ku-meel gaarka Iyo maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxaa baaq loogu diray mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka iyo kuwa Somaliland iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaradii soo saaray bayaankan oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan suurtagalnimada in mar kale ay midoobaan gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi oo ku kala go'ay colaadihii iyo dagaaladii dalka ka dhacay.
21kii sano ee lasoo dhaafayna dhalinyaradu waxay ahaayeen xaabo dabka lagu shito oo siyaasiyiintu ay u adeegsadaan dagaalada sharci darrada ah. Ilaahay mahadiis, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayadoo aan siyaasi abaabulin, ayagoo aan ganacsata abaabulin, iyo iskooda soo abaabuleen inay waddankooda badbaadiyaan, qof kasta oo wanaagga keenana ay taageeraan. Taas marka maanta waxay keentay inay isu yimaadaan in ka badan 11 urur oo ay ku taageerayaan guushii taariikhiga ahayd ee walaalahan Somaliland, maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya wufuudi kale hogaaminaysay, sida xilkasnimada, mas-uuliyadda, sharafta soomaalinimada ay ku wada hadleen, ayna ku ballameen wadahadalku inuu sii socdo. Guulahaas ay keeneen in la taageeray waxayna la noqotay waajib muqadas ah. Annaga ayaana ugu soo hormarnay, waana waxaan cidinagu abaabulin ee aanu annagu madaxeenna iyo fikradeenna ka keennay, waana sii wadi doonnaa. Cid kasta oo wanaag keentana waa taageeri doonaa. Maalin ay ka fiican tahay oo isfahamkeedu uu isaga dhow yahay ma jirto. Haddii siyaasiyiintii ay oggolaadeen inay wada hadlaan oo siyaasiyiintii 20 sano diidaneed inay ishor fadhiistaan ay maanta ishor fadhiyeen, dhallinyaro way garab istaagaysaa. Waxaan aaminsanahay dhallinyaro iyadoon u kala hadhin, hadday tahay kuwa jooga waqooyiga Soomaaliya ama walaalahan Somaliland, iyo hadday joogaan bartamaha Soomaaliya, hadday joogaan koonfurta Soomaaliya, hadday Galmudug iyo Puntland joogaan, goob kastoo ay dhallinyarada Soomaaliyeed joogaan dagaalkama dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay inay caleemo qoyan kusoo dhoweyn doonaan. Waxaanan aaminsannahay Somaliland dhallinyarada joogta iyo koonfurta Soomaaliya inay wada hadal hadda hadeer wada hadal baa noo socda, maxay ahayto, isfaham fiicanna waa noo socdaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mar dhow annagoo gacmaha haysaysanna oo taageeri doona wanaag inaad arki doontaan haddii Alla idmo.
Dhammaan ururada dhallinyarada Soomaaliyeed waxay si shuruud la'aan ah u soo dhoweynayaan uguna hambalyeynayaan shirkii ka dhacay Ingiriiska ee ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland in ka badan 20 sano kadib. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in shirkaasi ahaa tallaabaqaadkii koowaad ee dhanka wanaagga loo qaaday, kaas oo xambaarsan muhiimadda ugu weyn ee dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaana ayiidsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan qodobadii ka soo baxay ee hordhaca ahaa shirkaas.
Taniyo markii ay bilowdeen dadaalada la doonayo in lagu mideeyo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta, waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedyada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ku sheegeen inay taageersan yihiin dhowaantan kulankii ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba qodobadii halkaasi ka soo baxay, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Kamid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London ee ay ka qayb gashay, kaasoo ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Madax dhaqameedkan ayaa waxa kale oo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi ay isku soo hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaameen guul Somaliland u soo hoyatay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keenna maanta inoo babanaya iyo maamulkeenna tacabkiisa lahayd baan waxaanu garab taagannahay. Wax allo wixii tallaabaha ay qaadaan ee wanaagsan waanu ku taageerayna, ee ay ka mid tahay taa maanta haddii ay ku dhiiradeen ee maamulkeennu ku dhiiraday ee madaxweyneheennu ku dhiiraday ee inaynu ishor fadhiisanno nimankii aynu haddii lahayd diiqada ugu geynay dowladnimadeenni ee ina xumeeyey ee aynu kala soo noqonnay, innagoo laba dowladooda oo madaxweynihii Somaliland iyo TGD da muxuu ahaa magaceeda bahasha kol haddii aynu ishor fadhiisanay oo aynu maanta laba madaxweyne oo isku mid yahay, laba kursi oo kii Somaliland iyo kii koonfureeda ay iskala fadhiisteen, tallaabadaa wanaagsan ayaanu ku taageeraynaa maamulkeena. Waxaanu kaloo aanu taageeraynaa dowladaha isugu keen yeedhay ee maalgeliyey ee Ingiriiskii uu ka mid yahay ayaanu taageeraynaa. Waa mahadsantihiin, iyagana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, uqaasha haddaanu nahay Waxaanu ku diirsanaynaa tallaabadii wanaagsan ee tacabka iyagii ka dhalatay ee maamulka kolba jooga tallaabadu qaado.
Saxaafadda, dhalinyarada fadhida, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu run ahaantii caaqil Cali ahaan waxaan daawanayey wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo calanka Somaliland iyo calankii Soomaaliya dhexdooda taagan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xukuumaddana waxaanu leenahay hambalyo, waanu halkaa ka wadaa. Dowladihii laftoodu ka shaqeeyey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyana aad baanu u soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaasha Maroodi Jeex, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo reer Somaliland inta muuqayga iyo magacayga taqaaniyo inta imika ay daawanaysaba, salaanta islaamka iyo Soomaali oo dhanba salaanta islaamka ku salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal waliba nuxur buu leeyahy. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Maxamed Xirsi Dawri, nina naanaystiisa kama tagay, si kale lagu garan maaye. Waxaan baaqan isaga ah ee ku saabsan taageerada shirkii London ka dhacay ee Soomaaliya iyo Somaliland, ninkii af Soomaaliga dhadhaminaya waa dhadhaminaya. Soomaaliya iyo Somaliland ee London ka dhacay waxaanu ku taageeraynaa siyaasadda iyada ah dowladda Somaliland.
Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan taageeridda shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay ee ay soo jeedinayaan madax dhaqameedada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo xukuumadda ku hambalyeynaya shirkaasi ay ka qayb gashay, iyagoo ku guubaabinaya inay fadhiisato meel kasta oo ay ku jirto danta Somaliland. Qadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa waxay deeq gaarsiiyeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadii markaasi abaaraha ay ka jireen. Warkana waxaa magaaladaasi nooga soo diray waa waryaheena Cabdifitaax Axmed.
Deeqdii ugu horeysay ayay guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Deeqdan waxay ka koobneyd raashin kala duwan, waxaana loo qaybiyey dadkay abaaraha saameeyeen ee dhulkaasi buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan. Waxaana madalihii deeqaha lagu kala qaybinaya ka kala hadlay qaar ka mid ah salaadiintiiyo waxgaradka ku midaysan guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo falanqeeya deeqdan raashinka ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkay abaaraha saameeyeen.
Waxay sharaf noo tahay maanta inaanu walaalahayo aanu soo gaadhno oo aanu mucaawinada guddoonsiino adeerka siino hortayada taalla ee ka kooban daqiiqda iyo bariiska iyo saliidda.
Waa tay toddobada meeloodna maantaan ku marayno, aan ku hamiyeyno in inta kalena ilaa Geerisa ilaa intaan la mariyo meeshii diinba surga Burbil halka laga bilaabo in la mariyo taan ku handisayno weeye. Waatuu didiilo badanna gelisay.
Halkaan joogno hadda hanti baan joogi kari laana, hanti iyo gaajo iyo dhibaata cidda isugu beertay. Ilaahay hana fur, Ilaahay hana fur. Ilaahu raxmad degdegaan ku barin, Ilaahu raxmad degdegaan ku barin.
Ciddii waxay soo dhaniba inay dadkaa la soo gaadho oo ka xoog roon gurmadka iyaga gobol ahaaneedna ka xoog roon inay u soo gurmadaan adduunkana waan u sheegaynaa.
Waa idinkaa maqlayo salaadiin yar kala maqnayd, wax waliba dartiin bay iskugu yimaadeen dhibtiinaa moogta. Taa ogaada in maaragtaa gobolka lafdhabarad ka tihiin iyo xagga maaragtaa tolkaba.
Waxaanse rajaynayaa in ummaddani ay u baahan tahay in hoos loogu daadego, sababtoo ay tahay waxay haystaan dhul qiimo leh oo aad dareemayso haddii loo yimaado oo laysku dayo in wax laga soo saaro ummaddanna maaragtay anfacaysa.
Ahay dadaalkiina ha joojinina, soo badiya. Ummaddiinni waxa weye maanta xaaladday joogto waad arkaysaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha abaaraha ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Gargaara waa na soo gargaarteen, wixii noo soo gurmadayna Allaha gargaara, iminkana noo soo gurmado.
Yaan Ilaahay rabbigii noogu soo dhiibay baanu mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa.
Ilaahay sidii khayr ladahayna waafajiyo, waxaa la noo keenana waa ku mahadinaa ilaa xilligaa noo socda. Dadkii baadiyaha xoola dhaqatada ee adduunyada lahaa baa lahay oo buuraha guradoodaa ka soo baraka, waad garatay.
Kolba bartaan joognayna wax lanoogu siiyo oo biyaha ceelasha xaafadaha lanagu siiyo waan jecelnahay.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay oo guddida abaaraha ee goboladan Awdal iyo Salal ee dhowaan lagaga dhawaaqay Boorama ay deeq raashina gaarsiiyaan dadka ay abaaraha saameeyeen ee dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal ku dhaqan. Welina waxaa deegaanadaasi ka jira baahi xoogan oo la xiriirta abaarahan soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka aloosta, kuwaasoo galaaftay nolosha dadka iyo duunyada deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana deegaanadaasi ka dilaaciyey xanuuno kala duwan oo xilligan ay u jiifaan qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ku nool. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka la yidhaahdo Xaqsoor ayaa maanta wuxuu ku soo bandhigay magaalada Burco xubnaha uga qeybgelaya doorashada golaha deegaanada ee la filayo dhowaantan inay ka qabsoonto Somaliland. Warkana waxaa magaalada Burco inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cawad.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Burco tiro xildhibaano ah oo dhan 5 xubnood, kuwaasoo uga tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto Somaliland. Waxaana kulan ballaaran oo loo sameeyey soo bandhigidda musharaxiintan oo lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Xaqsoor, xildhibaano, cuqaal iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynbaa madashani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Togdheer, Master Maxamed Cumar, kaasi oo sheegay in qabanqaabada xafladani ay tahay sida ay usoo bandhigi lahaayeen hordhaca musharaxiin gaadhayo 5 musharax, kuwaasoo urur siyaasadeedkani Xaqsoor uga tartami doona magaalada Burco. Waxaanu xusay in urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ahaa ururadii ugu dambeeyey ee la aasaasay Somaliland uu haatani ku taamayo sidii uu tiro intaasi ka badan oo musharaxiina usoo bandhigi lahaa maalmaha soo socda. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Jaamac Maxamed Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in urur siyaasadeedka Xaqsoor ka gedisan yahay ururada kale ee Somaliland, islamarkaana uu hogaamiye ka yahay rugcadaaga Xasan Ciise Jaamac oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee Somaliland. Waxaanu xusay in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu dhammaanba gobolada Somaliland kusoo bandhigi doono musharaxiin taya leh.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, marka loo eego ururada kale ama guddoomiyeyaasha kale, nin waliba isagoo go'a lulaya oo urur siyaasadeed wata oo ka ah guddoomiye oo leh idoorta ayuu inoo yimi. Xasan Ciise laakiin wuxuu kaga duwanaa runtii isaga bulshadaa u yeedhay.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay cuqaal, waxgarad, garabada haweenka iyo dhalinyarada ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen soo bandhigidda musharaxiintani ka tartami doonta urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasoo ay tilmaameen inay si weyn ugu hamiyayaan inay u horseedi doonaan musharaxiintani in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu u gudbi doono saddexda xisbi qaran ee Somaliland usoo hari doona. Geestoodana waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xildhibaanada maanta isu soo taagay iyagu inay ka sharaxan yihiin urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasi oo sheegay inay si ballaaran ugu mahad celinayaan mas-uuliyiinta sare urur siyaasadeedka Xaqsoor iyagu fursadani u siiyey in urur siyaasadeedkooda ay ka dhex tartamaan. Waxaanay xuseen inay si ballaaran uga filayaan bulshada gobolka Togdheer inay codkooda siiyaan, islamarkaana ay ku meelmariyaan urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Mas-uuliyadda aanu noo doorateen ama aanu qaadnay mid khaasa maaha, mid caama in Ilaahay nagu geliyo nagu duceeyey, kuwii dalkooda iyo dalkoodana anfacna Ilaahay naga yeelo. Anigoo sidaas waxaan salaamayaa urur siyaasadeed guddoomiyihiisa Xasan Ciise Jaamac, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac.
Oranaya waxqabadka aanu leenahay ilaalinta cashuurta dadka laga qaadayo inaanu u ilaalinno maaha wax kale, madaxweyne naloo dooran maayo, waxa weeyaan inaanu ilaalinno, taasaanu ballan qaadayna haddaanu ku guulaysanno.
Anigoo magacayga sidaa la shaaciyay la dhaho Salebaan Xaaji Cumar, naanaysteedana Dhulkutoos, waxaan halkan ka ballan qaadayaa xilka lay soo doortay ee bulshadu igala soo howlgashay inaan siduu yahay u guto, aanan sidii aad igula taliseen aan yeelo.
Ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay urur siyaasadeedka
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo agab kale oo ay markaas u baahan yihiin. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Jamciyadda samafalka ee Manhal xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin boqolaal carruur ah oo agoon ah. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirta bariis, baasto, caano iyo kalluun ayaa waxa ay tahay mid loogu talagalay in ay manaafacaadsadaan carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka guddoomay deeqdan raashinka ah mas'uuliyiintii ka socotay hay'adda samafalka ee Manhal, guddoomiye ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Canab Xasan Nuur. Waxaana halkaasi sidoo kale goobjoog ka ah Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah xafiiska samafalka madaxtooyada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Salaan Cali oo ka tirsan hay'adda jamciyadda Manhal ee soo gaarsiisay deeqda raashinka ah xarunta agoomaha ee magaalada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Canab Xasan Nuur oo u mahadnaqday hay'addan soo gaarsiisay deeqda raashinka ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo wax weyn ka tari doonta baahida carruurta ku jirta xaruntaasi agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqdan raashinka ah ee la soo gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa wax weyn ka taraysa baahida ka jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin carruur aad u tiro badan. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaan ay sheegeen inuu u matelayo beeshooda oo uga qaybgeli doona xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray waa waryaheena Cabdikariin Olol.
Odayaashan shirka ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay u doorteen Axmed Xaaji Maxamuud Goonle inuu matalo beeshooda, ayna iyagu u doorteen inuu uga mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato iyo waxgarad ka tirsan beeshaasi. Waxaana ka mid ahaa odayaashii halkaasi ka hadlay Caaqil Yuusuf Sulob Garbiye, Caaqil Caydiid Gangoome, Caaqil Cabdi Xaaji Maxamuud, Wakiil Caaqil Axmed Nuur Jabdhurwa, Caaqil Xasan Warsame. Dhammaantood odayaashaas ayaa waxa ay sheegeen in ay u garteen inuu matalo beeshooda mudanaha iyagu doorteen oo ah Axmed Xaaji Maxamuud Goonle uuna matali doono. Cuqaashii halkaasi ka hadashay hadalladoodii sida tan.
Aniga oo ah Caaqil Xasan Warsame Aadan, waxaanu leenahay oo hadalka aan ku furayaa dhaqankii reerka, ama shacab dadweyne ha noqdo ama cuqaashi ha noqdo ama nin garbood ha noqdo, oo lagaga wada hadlay inaa loo soo garto nin wax ku oola oo wax yaqaana oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la cuskado, oo haddii Eebbe idmaayo hadalla beeshu inay u soo garato ayaanu u fadhinaa, isuna soo xullay kuna go'aansanay inaanu sheegno una fadhinaa Axmed Xaaji Maxamed Goonle yaanu u garanay arrintaa.
Axmed Nuur Jabruwa oo wakiilah ka wakiilna ah ninkii la odhan jiray Cabdi Jaamac. Waxaanu halka sida odayaashii horeba sheegeen ka sheegaynaa inaanu lix ku fadhino caaqil. Waxaanu garanay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Goonle, haddii aanu nahay beesha Jaacsiyaad, inuu wakiil nooga noqdo xubintaa iyada ee baarlamaanka ah, haddii Ilaahay idmo, allana ha ku guuleeyo.
Anigoo ah Nabadoon Yuusuf Sulub Garbiye, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad, waxaan halkan ka caddaynaynaa beesha Jaamac Siyaad 8 oday ama 8 nabadoon bay leedahay. Waxaanu golaha ku fadhinaa lixdaba waa naga maqan tahay, intayadaa iyo shicib kale oo na weheliya. Waxaanu guddoonsanay una soo magacaabanay ninka la yidhaahdo Axmed Xaaji Maxamuud Goolle. Sidaa la ajiyeed waxaanu u sheegaynaa wax allaale waxay qusayso inay beesha u garatay Axmed Maxamuud Goolle. Sidaa la ajiyeed baanu dadka u ogeysiinanaa.
Waxaan ahay Cabdi Maxamuud Goolle. Ninkii garanayaa dee waa garanayaa baan u malay. Caaqilada waxaan ka mid ahay Jaamac Siyaad, nabadoon baan ahay. Halkanna waxaa fadhidaa ummaddii Jaamac Siyaad, beeshii Jaamac Siyaad. Arrinta aanu ka hadlaynaa waxaa weeye xildhibaanka laga doonayo beeshaas ee federaalka. Waxa beeshu u dooratay, cuqaashuna hormuud ugu tahay, ningarboodkii iyo culimadii iyo maxaanku idhahdaa waxgaradkiina ay u fadhiyaan oo ku raacsan yihiin ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Goolle.
Yaanu u garannay, waa isku raacsannahay. Maanta dunida joogta khilaafaad lagama waayo, way jiraan. Marka cuqaasha la yidhaahdo xubno naga maqani way jiraan, laakiin koorankii waa noo buuxaayo, 8 baanu ahayn oo 6 baanu ku joognaa. Sidaa darteed waxa beeshu u garatay xubinta xildhibaannimada Axmed Maxamuud Goolle. Waxaanu u sheegaynaa dadka garaadada Dhulbahante, garaad Jaamaco wakiil laga ah, maxaanku idhaahdaa, wixii kale ee waxgarada ee Muqdisho jooga, beeshu inay ninkaa u garatay arrintaa iyadaa ee xildhibaannimada ah.
Ka wakiila walaalkay Caydiid Gangoome oo ka mida nabadoonnada, ma garanaysaa, Jaac Siyaad, haddeerna nala jooga. Waxaanu halkan aanu ku soo jeedinaynaa annaga iyo, ma garanaysaa, dadweynaha, caaqiladayada iyo dadweynaha iyo dadkii waxgaradka ahay oo dhan, in aanu meesha tan meeshaanu fadhinaanay tahay Laascanood. Waxaanu halkan ku soo garanay, beryahana ku hawlanayn, in sana garanay lixdayada caaqil in ma garanaysaa la siiyo baarlamaanka ninkii xubinta nooga noqon lahaa baanu u garanay. Marka waxaanu u soo garanay booskii Jaamac Siyaad ee ka bannaanaa baarlamaanka ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Goonle. Waadna mahadsantihiin dadweynihiina iyo dadka kaleba.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta wuu xarigga ka jaray warshad cusub oo laga hirgeliyey gobolkaasi Togdheer. Warshadan ayaa la filayaa inay soo saarto waxyaabo kala gedisan, sida warkan mar kale uu ku soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray warshad cusub oo soo saari doonta rootiga oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco, taasi oo lagu magacaabo Togdheer Modern Bakery. Waxaana kulan ballaaran oo loo qabtay xadhigga jarka warshadan oo habeenkii xalay ah lagu qabtay ee xarunta warshadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mulkiilaha warshadani, waxgarad, cuqaal, saraakiisha ciidamada booliska iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay mulkiilaha warshadani Master Cabdiraxmaan oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in dhismaha iyo aasaaska warshadani ay ka dambeysay kadib markii ay ku fekereen sidii ay ugu soo kordhin lahaayeen gobolka Togdheer mid ka mid ah wax soo saarka loo baahan yahay.
Kani mashruucii ugu horreeyay aanu keennay maaha, waxa weeye kii labaad. Marka ka labaad maanta ma joogno, ka hadli kareen, ka hadli maayo. Mashruuca hore iminka aan ugu talagalay inuu soo saaro roodhida iyo wixii allaale wixii macmacaana nooc kastaba oo ahaatee, oo ah la saaxiiba xagga environmentka ama xagga himilada iyo xagga nadaafadda. Isnidhi uun bal muxuun dalka inaa kusoo kordhisaan waa samaysaan ayaanu isnidhi. Haddii wixii fikrada ee aad ugu soo kordhisaanna, waxaanu nahay dad ogol oo aqbalaya wixii bedelaad inaanu ku bedelo, laakiin annaka himiladeedu waxay tahay inaanu dalka wax nadiifa oo caafimaadka dadka ah inaanu usoo saara ay himiladeedu tahay. Sidaa awgeed mashruucan de ma doonaya inaan ka warramo lacagtu nagu joogo, laakiin kharash badan badan buu nagu joogaa.
Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan hirgelinta warshadani furinka oo iyadoo ahayd mid si ballaaran loogu baahnaa.
Markaa qof kasta oo shaqo abuur samaynaya, maalgashina samaynaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana xanuun leynu ku soo dhowaada. Kuwa kale ee dibadda joogowna tanoo kale ha soo qaadanaya idina mashaariic kale oo wax soo saara oo maalgashiya oo dadkuna shaqo ka helaan, idina si ay taa ugu shuraakowdaana ku dayataan. Ile shirkadii telefoonada waa idinkan arkay, kuwii biyaha waa idinkan arkay, kuwii macmacaanka iyo roodhida waa idinkan arkay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey mulkiilaha warshadani iyo weliba qurbajoogta kala gedisan ee Somaliland ee iyagu maalgashiga kala gedisan ku samaystay goobaha kala duwan ee dalka, islamarkaana waxa ugu baaqay in qaybaha kale ee qurbajoogtuna ay uga samayn lahaayeen gobolka Togdheer warshado wax soo saare, maadaama oo gobolka Togdheer uu yahay horseedka gobolada Somaliland ee dhanka wax soo saarka warshadaha.
Waxaanu leenahay iyo kuwa ku soo tabcay ee tacabka badani ka galay ee maal gashaday dalkoodii ee isugu tegey, Alla haydinka siiyo faa'iidada aad ka rabtaan iyo wanaaggeedaba, Ilaahay haydinku anfaco idinka siiyo. Waxaanu leenahay inta kale ee qurba joogga ana in aad ku dayataan Oo idinna wixii aad u aragtaan inuu dalka iyo dadkaba anfacayo aad isugu tagtaan. Awoodda la isugu tago ayaa midho dhalisa.
Geesta kalena waxaa gebagabadii halkaasi lagu soo bandhigay wax soo saarka kala duwan ee warshadani soo saarto ay ugu badan yihiin rootiga iyo weliba macmacaanka, kuwaasoo ay si weyn uga maqsuudeen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku sugnayd madashaasi. Ugu dambayntiina warshadani cusub ee lagu magacaabo Togdheer Modern Bakery ayaa iyadu noqonaysa warshad wax soo saar badan soo saari doonta, taasi oo si weyn looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Deeq lacageed oo ay soo direen haweeney ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay la soo gaarsiiyey haweeney la ildaran xarunka kansarka, taasoo loo marsiiyey telefishinka Somali Channel ee gobolkaasi Hiiraan. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed ayaa ahayd 150 dollarka Maraykanka ah ayaa waxay ahayd mid ay soo dhiibeen gabdho muxsiniin ah oo ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, taasoo ay ugu talagaleen haweenaydan la ildaran cudurka kankaraha oo uu ka haleelay isha. Deeqdan lacageed ayaa waxaa loo soo marsiiyey xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel xaruntiisa gobolka Hiiraan, oo isagoo ku wareejiyey haweenaydii loo soo.
Sidaad ujeedaan ba lacagtan waa lacag 150 dollarka Maraykanka ah. Waxaa soo dhiibay gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Iminka waxaan guddoonsiinaa lacagtaasi haweeneydii lacagta laigu soo dhiibay oo iyadoo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo kasoo kabanaysa cudurka kankara ee muddo hayay ay la xanuunsanaysay. Oo igu guddoon lacagtan.
Lacagtii iisoo dhiibta 150-ka ahayd waa liisii Abees Ismaac Abees baa ii keenay oo meesha laga joogta waa ii keenay. Waxaan laga codsanayaa gabdhaha Sacuudi Carabiya ahaa iisoo dhiibeen magaca magaciisa. Waxaan laga codsanayaa inay kabadan dambe aan liiga codsanaya, liiga daawanaya. Waxaan rabaa, aniga codsanaya gurigii in deerka loogu soo wareejiyo, qol labaad loo dhiso. Ku iska xanuunsan masaakiin aan ahay. Waxaan aan rabaa musqul loogu dhiso, geedna banaankaan fadhiyay. Wax cuno baan rabaa, mashaqaysi kara, masaakiin aan ahay, ilmo yar oo agoomana waa haystaa.
Haweeneydan ayaa iyada ah dadka loo yaqaano iskimoska oo aan awood u lahayn inay ka xoogsato goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, una baahan dadka walaalaha muxsiniinta ah inay u soo gurmadaan ee deeq ay soo gaarsiiyaan, maadaama deeqihii ka horreeyey loo dhisay hoy iyada marka hore ku hoyan jirtay guri cooshad ka samaysan, kaasoo aan celin karin cadceedda iyo roobabka ka daayay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Haweeneydan ayaa waxay wax ka sugaysaa jaaliidaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ee muslimiinta inay u soo gurmadaan. Haweeneydan in muddo aba ku xanuunsanaysay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, taasoo iminka ka soo kabanaysa dhibaato haweeneydan, balse weli aan lahayn deer ku wareegsan oo ay fadhisaa meel cidla ah, taasoo u baahan jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka soo dhisaan ama soo dhamaystiraan hoygan cidlada ah, taasoo ay soo.
Gabdhahan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa qalab caafimaad oo ay soo urursheen waxa ay ugu deeqeen qaar ka mid ah isbitaalada dalka Soomaaliya. Qalabkan ayaa waxa uu isugu jiraa go'yaal, barkimo, sameecadaha dhagaha iyo qalabka lagu cabbiro qandhada. Gabdhahan ayaa markii ay arkeen baahida loo qabo helitaanka qalabkan caafimaad ayay qalabkan soo dhiibeen. Waxaana ka mid ah isbitaalada ay qalabkani u soo dhiibeen isbitaalka weyn ee deegaanka Bacaadweyn iyo isbitaalka weyn ee gobolka Mudug. Gabdhahan Soomaaliyeed ee degan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa qalabkan waxay u soo dhiibeen Sacdiye Cismaan Nuur oo ka mid ah gabdhihii qalabkaasi soo ururshay. Sacdiye Cismaan Nuur ayaa qaybtii loogu talagalay qalabkan isbitaalka weyn ee gobolka Mudug waxa ay ku wareejisay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Dr. Maxamed Xuseen Aadan. Sacdiye Cismaan Nuur ayaa markii ay qalabkan wareejinaysay halkaasi hadallo kooban ka tiri.
Waxaan isbitaalka hadda ku wareejinayaa ilaa iyo 40 go' iyo afar jihaas oo ah kuwii dhiigga lagu cabirayay, afar samaacadood iyo lix termomitir. Alaabtan waxaan kasoo qaaday gabdho Soomaaliyeed Oo ka yimi oo ku nool magaalada Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya, oo ugu talagalay in ay dhibaatada dalkooda iyo dadkooda ay qayb ka qaataan. Haddana alaabtii waxaan ku wareejinayaa agaasimaha isbitaalka, Maxamed Aadan, Doctor Maxamed Aadan. Wixii kale oo faahfaahinana doctoorku isaga ayaa noo sheegi doona.
Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa markii qalabkaasi lagu wareejiyey asna halkaasi ka hadlay.
Sacdiya in fact waxaa weeye Sacdiyo Cismaan Nur waxa weeye waa staafkii hore oo shaqaalaha muxuu caafimaadka ee wasaaraddeena hore, khaasan anagu waa wada shaqayn jiray magaalada Xamar. Marka Sacdiyo waxaan aad uga mahadcelinayaa dadaalka gaar ahaaneed ay samaysay iyada iyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed. Hadda waxaa Sacdiya ay ugu wareejiyeen saa daawanaysaan waa qalabkii iyo maryihii muxuu ahaa sariiraha oo sariiraha lagu goglaa, oo runtii marka hadda gudahaan gala idinka arki doonaan sariiruhu dharkii la saarayay ma haystaan. Yani markaas taas waxay ku cadaynaysaa baahidu waxa weeye waa level kasta. Marka isbitaalkana maaha isbitaal private ah, waa public, waa danta caamka. Dawooyinka iyo shaqada laga socdo waxa weeye intuu waa free. Marka baahidu u baahan yahay waxa weeye waa mid dadweynuhu dadka loo adeegayo inay qabsadaan weeye.
Ugu dambeyntiina Sacdiye Cismaan Nuur iyo agaasimaha isbitaalka iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ayaa waxa ay soo booqdeen bukaanka jiifa isbitaalka qaybihiisa kala duwan. Sacdiye waxa ay aada ugu ducaysay bukaanka jiifa inuu Ilaahay caafiyo, waxaana Sacdiyo ay ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata inay u gargaaraan walaalahooda ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel aan idinkaga soo baahidinaynay istuudihiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Hatol Waaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.